Nabadda sideedana waa ka faanaa, waxaan ka jecelahay ina suldaan, misena dunida waa nugu hooseeyaa.
Maanta haddaa raba inaad rabto adoo waddankaaga joogo inaad shaqaysato, dhalinyarato social activator naqato, xitaa YouTube aad furato ama Facebook page aad furato ama Google ka legal, waddankaaga maxaa lagu dhahaa? Unavailable country ataa lagu dhahaa. Unavailable country marka lagu dhaho macnaheedu maxaa waay? Waa unavailable person aad tahay. Waa macnaha haddaadba mar dunida ka tahay unavailable, waxaad ka tahay dunida laangaab. War waxaa laaneera ah ninka Soomaalida adduunyadaasi kaga meel dhiga, ninka Soomaalinimada adduunyada sida ay looga aqoonsanya dadkooda looga aqoonsanaado. Qofaa wuxuu ku dhahaa waa safri rabaa, baasaboorka no basaboor British haddaa haysan lahaa, wallahi no, wallahi no, ana haddii oo Kenya. War waa Kenya, Kenya aad aragteen iyo Ethiopia 30 sano ka horna waa ogeedeen different noo dhexeeyo. Aan maanta haddii baasaboorkooda soo qaadan waa dabaaldegayna, waa faanayna, baasaboor Kenyana wataa.
Bulshooy, maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa maqaayad lagu magacaabo Halabuur Restaurant oo ah markaa ka helayso cunooyinka fudfudud iyo kuwa kale ee markaa waaweyn, gaar ahaan briiska, baastada, hilibka. Cunooyinka aad ka heli doontaanna waxaa ka mid ah canjeero dafo, pizza, chicken and chips, coffee, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, ice cream noocyadiisa kala duwan. Gaar maqaayadda caalamiga ah ee Halabuur Restaurant. Wixii faahfaahin ah waxaad markaa kala xiriiri kartaa taleefanka lambarkiisu yahay 061596376, iyo sidoo kale taleefanka lambarkiisu yahay 0615535933. Halabuur Restaurant waxay markaa ku taallaa isgoyska Baarubax, dhanka markaa qoraxudhaca.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dabadaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtiin. Halkan waa Soy Film Studio Channel, aniguna hadda waa saaxiibkiin Xasooy. Asxaabta soo dhawaada meel kastoo ay joogtiin. Waxaa idin leeyahay jimca mubaarak, jimco wanaagsan dhammaan Soomaali weyn iyo all muslimiintaba. Waayahay, maxaan idin hayaa oo aan idin wadaa marka reaction? Waa heestii Sharma Boy ee Looma Roona. Wow, heestan run ahaantii waa hees macno gaara wadata, waana qeybo qaar heesta kamidana waxay noqon doonaan kuwo iska wacyigelin ah. Qaarna waxaa looga hadli doonaa dhalinyarada iyo markaa waxyaaba fara badan ee markaa tawanayaan, ee tabanayaan oo ay tabayaan macnaha. Waayahay, looma roona waa ereygaas, waan fahmi karnaa. Looma roona yacni looma fiicno oo looma wanaagsana. Waa dhankasi dhalinyarada dhinacooda, yacni looma wanaagsana, yacni sidii la rabay xaqooda uma helaan, sidii la rabay yacni looma aqoonsano, sidii la rabayna looma sharfa. Ujeedadu waa intaas. Waayahay, heestaas ayaan reaction ka bixinaynaa asxaabtayda. Channelkayga kaleetana waad ujeedaan, muuqaal xiisihiisa wata ayaan soo dhigay, pin ayaana soo dhahay. Waxaa laidinkaga doonayaa marka idinkuna inaad kaasna ku yaacdaan, channelkana aad ka mid noqotaan, Xasan Soya Reacts. Waayahay, Sharma Boy, Looma Roona iyo dable.
Intaa qabiil ku jirtaan weligii nabad ma heleysaan. Dhalinta waa idinka dee maanta. Sharma Boy, get a London boy plus.
Sharma Boy wuxuu leeyahay inta aad qabiil ku jirtaan weligiinu nabad ma heleysaan. Yacni khabyaalada intaad isku qabsanaysaan oo aad dhehaysaan war reer hebelow, reer hebel aan nahay, war reer hebelow dhiigga aawe iyo war inta kaasoo kaas aawe, idinkoo dhiig kara Soomaaliya Soomaaliya, inta aad khabyaalada fiirinaysaan weligiina dowladnimo iyo nabad ma heleysaan uu leeyahay. Waa run, because dadka adduunyada nabadda ku nool aad aragteen oo aad ka maseertaan khabyaalad ma yaqaaniin.
No Marona, no Marona, no Marona. No Marona, lo Marona, lo Marona. No Marona, no Marona, no Marona. No Marona, lo Marona, lo Marona.
Wuxuu leeyahay Sharma Boy nooma roona oo nooma roona oo nooma wanaagsana madaxdeenna. Sidoo kale wuxuu leeyahay looma roona oo looma roona oo haddana looma wanaagsana dhalinta. Hadda madaxdeena anaga nooma wanaagsana oo nama jecla oo nagama fikiraan oo xaqa nama siiyaan oo ii sheeg nooma qiraan dadaalkii aan ahayn, waxyaabahaas oo dhan. Saas darteed madaxdeena anaga nooma roona, Dhalintuna looma roona oo dantooda lagama hadlo.
Marona, no marona, no marona. Lo marona, lo marona, lo marona. No marona, no marona, no marona.
Madaxda.
Lo marona, lo marona, lo marona.
Dhalinta waayahay. Intaas waa chorus-ka heesta, nooma roona madaxdeena oo haddana looma roona dhalinteena. Waayahay.
Madax iyo geedo waxay inoo tahay maaweelo, maxaa yeele dhalinta shaqo ma heeno, dowladda iyo cadow inaanu dhexeeno.
Wow, wuxuu leeyahay madax iyo geedu waxay noo tahay yani maaweelo, wax yani oo laisugu madadaaliye, noo madadaalo bay noo tahay. Dhalintan wuxuu leeyahay anagu shaqo maba heynaba, ka dagaal iyo buuq unbaa udhexeynaa maane, still annaga shaqo ma hayno, waxba ma haysano, danteena lagama hadlo. War dadkani aan madaxda u nahay horta maxay haystaan? Maxay yacni xaquuq ahaan tabanayaan? Maxay tabayaan oo ka maqan? Maxay dhalinyarada adduunyada uga liitaan? Intaasba kama fikiraan madaxdeena, aabayaasheena aan doorano, ee waxay ka fikiraan waxyaabo kale iyo dagaal iyo buuq iyo wax ayaga markaa siyaasadooda u gaara oo dantooda.
'Cause Soomaaliya isuma naxeeno, weligeen dhibka kama baxeeno, qaladkana intaan ka saxeeno.
Ko Soomaali haddaanaha isuma naxayno, annaga isuma naxno, keena keena kale ka maskiinsan, ka tabarta daran ma fiiriyo, ma fahanteen? Intay sidaas tahayna annaga aan saas is yeelaynana dhibku kama baxayno. Waa caddahay arrintaas, waa run.
Gurigeenna nabad kuma seexaneeno, siyaasadda shaqo dhan kama heeno, iskuullada hay uma kala heeno.
Gurigeena nabad kuma seexanayno, siyaasaduna yani shaqo kama hayno, oo siyaasadda annaga nama yani nama xaquuqdeenu sidii oo kale waa xaquuqdeenu weli ma ilaaliyaan. Ma dhahaan dhalinyarada jaamacadaha soo qalinjibina maxaa u mustaqbal ah, kuwa wax bartay maxaa u dadnimo ah, ma ku fikirayaan. Sidaas darteed marka wuxuu leeyahay subaxdina ardaydii yaryareed xitaa la rabay ubaxii wadanka ahayd in iskuulo free ah loo sameeyo, iskuulo loo dhiso, high iskuulo loo sameeyo, caafimaad free ay helaan, intii iyaguna ma haystaan. Oo subaxii ardayga ma u kalaha high school, halku high school ka aadi lahaa wuxuu la dagaalamaya nolosha isagoo yar. Haddii uu bilaabo xilligaas inuu shaqeeyo oo markii dambe waxa usoo dhammaanaya darbijiif. Qaarkeen waa aragteen cirbaday isduraan, daroogistayaal naqdeen, derbiyaday joogaan. Hadda haddaad inta ka baxdo Xamarweyne ilaa haddaad marto Ceelgaabta, dhulkaas waxaa arkaysaa waxyaabo aanan u qalmin inaad aragto. Ka Soomaali ahaan, ka damiir ahaanna, markaa adiga shakhsiyadaada aad kuu saameyna.
Dhalinteenna faratala kuma heeno, haddana dalka kuma nabad heleeno.
Dhalinteenu tala fara maba ku haynu yiri, haddana dalkii saas ee tahay annaga maba ku nabadgelayno, waana la ku dhegan yahay, waana la ku dhegan yahay. Waaw, heesta macno kale leedahay.
Haddana dalka kuma nabad heleeno. Waan ku seexdaa xabadaha subaxii, waan ku toosaa Soomaaliya colaada waan saadshaa.
Waan ku seexdaa uu yeelay, xabadahana subaxdii waan ku toosaa ayuu leeyahay. Soomaaliyana colaada hee.
Nabadda sideedana waan ka faanaa, waxaan ka jecelahay ina suldaan, misena dunida waa nugu hooseeyaa.
Taasaa xaqiiqa. Wuxuu leeyahay nabaddu waan ka faanaa oo waxaan yani ku faanaa ina suldaan in lay dhaho. Tusaale ahaan laandheere, khabiil hebelaa ka dhashay, aan jeclahay in lay dhaho. Xasusooyo waa reer hebel, waa nin laandheere ah, ha nin laandheere ah. Saasay tahayna dunida waan ugu liitaa. Tusaale yara asxaabay halkaan idinka siina, wadaniyadda inay wax weyntaa idin sheegaa, qabyaaladuna ay wax dhinto tahay idin sheegaa. War adu naftaada wax weydii, kaagan dibadda hadda ku nool waad bahdilan tahay. 24 hour haddii ceer lagu siiyana walwalaad ku nooshahay. Bakshad walboo Gmail kaaga soo dhaa waxaad u malaysaa in ceerti lagu siinaa lagaa goosanayo. Walwalaad ku nooshaa maanta oo dhan, waxaad ku nooshaa dad inaad gacanta horsato. Kaagii waddankii joogayna adduunyada kuma taqaano. Maanta haddaa raba inaad rabto adoo waddankaaga joogo inaad shaqaysato, dhalinyarato social activator naqato, xitaa YouTube aad furato ama Facebook page aad furato ama Google ka legal, waddankaaga maxaa lagu dhahaa? Unavailable country ataa lagu dhahaa. Unavailable country marka lagu dhaho macnaheedu maxaa waaye? Waa unavailable person aad tahay waa macnaha. Haddaadba mar dunida ka tahay unavailable, waxaad ka tahay dunida laangaab. Haddii adduunyada aysan ku aqoonin, waxaad dunida ka tahay laangaab. Maxaad ina suldaan ka tahay? Qabyaaladda aad ku faanayso ee baktiga ahna aaw, may wax kuu qabtaan?
War waxaa laandheere ah ninka Soomaalida adduunyadaasi kaga meel dhiga, ninka Soomaalinimada adduunyada sida ay looga aqoonsanya dadkooda looga aqoonsanaado. Qofaa wuxuu ku dhahaa waa safri rabaa, baasaboorka no basaboor British haddaa haysan lahaa, wallahi no, wallahi no, ana haddii oo Kenya. War waa Kenya, Kenya aad aragteen iyo Ethiopia 30 sano ka horna waa ogeedeen different noo dhexeeyo. Aan maanta haddii baasaboorkooda soo qaadan, waa dabaaldegayna, waa faanayna, baasaboor Kenyaana wataa, baasaboor Kenyaatiyaa soo helay. Qaarkood waa oranaa nin jannada loogu bishaariya camal. Intaad juhdi gelinaysa baasaboorkaas inaad qaadato, waxaad juhdi gelisaa baasaboorkaaga inuu kaas la mid noqdo. War waxaad laandheere ka ogtiin mala Soomaaliya. Annaga dhan qurun aan nahay, laangaabyaal laangaabyaal dhashaan nahay, maata maata dhashaan nahay, unavailable country, unavailable people inta aan nahayn wax aan nahay mal waxaasa isku daalinin dacyay.
Dadka ila dhashay un baan ka sarreeya, kuma faani karo waxaan leeyahay dal, dunidaa la iga yaqaan dad qal hadda.
Kuma faani karo waxaan leeyahay dal. Waarutis ma dalaad leedahay? Magac ma umalaysaa dal? Wuxuu kaloo leeyahay haddana dunidaba waxayba ii taqaanaa dad khala adi macnaha dadka nin qof xun oo xun ee dunida dhan ii taqaanaaba aqas ah oo loo u qalminba in lala noolaadaba laandheere.
Inteenu raadiyaa xal koo Soomaaliya maba lihisal, mugdi baan ku jiraa, maba hela nal.
Inteen u raadiya xalkoo Soomaali maba lihisal. Waa run, yaa ku yaqaan Soomaali? Ardadow dadoo maasaa isku dhaan.
Every time walwal iyo dabagal, cadowga weligii ma daaya hadal.
Every time walwal iyo dabagal, cadow weligii ma daaya xal.
Barbaarta waxaad ula dhaqantaan sida cagasaarta, imisaa ku degdegta dhaarta.
Barbaartuu leeyahay, madaxdu canaanana, waxaad ula dhaqantaan sida cagasaarta. Cagasaar waa taqaanin, kan guriga albaabkiisa la dhigay kabaha la kor saarto waayo. Imisaa ku degdegta dhaarta? Qof walba markuu mas-uuliyad qaadaa wuu dhaartaa, taas xaqiiq waayo.
Dalka waxbaanu qaban maanta, waxay shaqaysteen waa naarta.
Dalka waxba aan u qaban maanta, waxay shaqaysteenna waa naarta. Naarta qofka galaa Ilaaha og, laakiin asaga wuxuu kala jeedaa yacni wax fiican ma aysan samaysan.
Macdanta dalkiyo medamaarta, maad wax naga siisaan goosaarta.
Halaana waa jafooyaa macdanta maarta iyo wuxuu yidhi iyo macdanta maanta maarta aawa oo dalka macnaha maad wax naga siisaan goosaarta kula macnaha waa bucunoosiin bay waa ebera barka dhig dhig dhigoosiin. Walaalayaal, wax le baa noo garatiin.
No Marona, no Marona, no Marona. No Marona, lo Marona, lo Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda.
Lo Marona, lo Marona, lo Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda noomaroona, noomaroona madaxda. Run waa manoroona madax intay noogu roon yihiin walaalayaalo. Loomaroona, loomaroona dhalinta yey.
Lo Marona, lo Marona, lo Marona.
Dhalinta.
No Marona, no Marona, no Marona.
Madaxda. Wow, halahan vocalka caadi maahan, gadaal laga saarayo. No Marona, no Marona.
Everything so bad. Youngster no work, that's sad.
Oh, blues oo maleynaa inuu yahay, laakiin ma lagu soo xusin bees Sharma Boy waa feature yar kule oo maleynaa. Everything so bad uu leeyahay, wax kasta wax waaye, waa iska ogtihiin, waa xaalkooda. Waa dhalintuna waa kuwa sad ah, yacni 24 saac iska dismoral ah. Dhalintu dhan waa dismoral, madaxii hoos u ah.
Ala, life here is hard. We want peace, not peace. Let
Life here inside inside mode, life here inside mode dhahay. Yacni erigani yo waxaas inta badan waa Afrikaanta way ku daraan Englishka, laakiin I don't know, waa sida ani pronunciationkiisa aan u fahmo waayo, waa khaldami karaa, idinku soo saxa, comment kusoo qoran.
Me talk to the government. This is no punishment. Na na na. Talinta no marona, no marona, no marona. Talinta no marona, no marona. Ah.
Blues ilintan wuu bedel, wuxuu yidhi noomaroona, noomaroona talinta, in yani qof walba uu taliyo, anaa amiir dhaho noomaroona. Waa run, waxaas maxaa lagu qabsan karaa? Bam, korontada stuudiya ka tagta, sorry, qadar yar oo shaah cawo waan jir iidee marka Sharma.
Hargeysa kan siiya liinta, imisuka oysiiya waalidiinta.
Reer Hargeysa kan siiya liinta, intuu imisoo ka oysiiyo waalidiinta. Wow.
Ma baqo wiil u dhashay shaqo, ajnabi dabada uma dhaqo.
Ma baqo wiil u dhashay shaqo, ajnabi dabada uma dhaqo. Waaya.
Dhiga dadkayga ma jaqo, saaxiib waxaan la baxaa sadaqo.
Dhiigga dadkaygana anigu ma jaqo, dhiigga dadkayga ma cabo, saaxib waxaan la baxaa sadaqo.
Ana Allah i arsaqo, faniskayga waa
Anna Allah i arsaaqa, taasaa run ah.
Waa sida waalidkayga, ha ku fikirin inaan dama weligayga.
Wow.
Maalin walbaba waa xilligayga.
Wow.
Kuwaan anaa ku filan keligay.
Wow, faniskeyga waa sida waalidkeyga, ha ku dami, ha ku fikirin marna inaad damo. Waryaa, halaha raabkasa u saaro, waa ii gadaya.
Ku sugaa saldhigay, maxaad uga baqdaan wejigay? Waryaa way
Waxaa idinku sugaa saldhigey. Waryaa, maxaad uga baqdaan wejigey?
Ku qaraabtaan magacey. No marona, no.
Waxay ku qaraabtaan magacey. No maro.
Marona, no marona. Madaxda no marona, lo marona, lo marona.
Dhalinta.
No marona, no marona, no marona.
Madaxda.
Lo marona, lo marona, lo marona.
Dhalinta.
No marona, no marona, no marona. Madaxda lo marona, lo marona, lo marona.
Dhalinta loo maroona, dhalinta ee dhalinta ha loo roonaado, madaxdeena sharafta lahayd, dhalinta ha loo roonaado.
No marona, no marona, no marona.
Madaxda.
Dhalinta.
You already know what it is when you pull up with
Waa yahay asxaabta, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Inaad qosashay waa ogahay. Qayb kamid a reactionka, qayb kamid a reactionka inaad qosashay waan ogahay, adiga i daawanayo. Oh my Allah, because ani waxaan ahay qof reaction markuu bixinayo wax walbaad ku qosasho xataa sii og. Muhiimadda waxay tahay, asxaabta, waxaasaa ku mashquulina muuqaal. Sababtaa ku mashquulina dhaa waxay tahay qaarkiin jack commentiya kasoo fogtay, waa ogahay. Asxaabta, muhiimadda waxay tahay muuqaalku like haddii aad hore aadan usoo dhihin oo aad soo ilowda hadda like share garay, asxaabtaada la wadaag, channelkii kalena booq. Waxaa soo yiri actis hoos baan bin soo dhahay. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.